2018-kii shaqada waan ka tegey. Shaqadii aan ka tegey, waxaan ka tegey 17-ka, waan kansalay ilaa 18-ka bishii lixaad. Waxaa lixaad aan ka tegay shaqada ilaa bishii lixaad intaa kamarad iyo microphone iyo isdiyaarinay.
Wax baranaysa.
Marka dhowr kuna sii qaatay, waa kii Asia ku bilaabay YouTube-kii akbar qalad.
Magaaladii ugu horreysay kabeeda?
Ee Vietnam.
Vietnam baad ka bilowday?
Ha.
Meesha eyga.
Ah, nolosha qalad bay igu ahayd inaan saas sameeyo. Aniga maanta hadda qof YouTuber cusub adaa ah, qalaba lacag haybsan ku bilow kamarada mobilkaaga.
Ma dalxiisayaal baa tihiin oo dad idigu iskood u safrayee noloshoodu jeclaysatay inay baxaan ee safraan, mise waxaad tihiin dad raba inay bulshada wax usoo gudbiyaan, ee bulshada raba inay wax usoo sahmiyaan, ha noqoto dhaqan, ha noqoto waxa weeye deegaan kale, ha noqoto wax manfaca leh bulshada usoo gudbinaya? Waxaad tihiin?
Wadaa jawaabaysa, wadaa jawaab.
Iga horreeya.
Waay, aniga waxaan soo gudbiyaa waxa ani jecelahay. Okay. Si kale haddaan ugu dhawaaqo, yacni haddii muuqaalka ama meeshaan dalkan tagay oo aan wax tar leh u ahayn ummadeedii ama dadka Soomaalida, ma soo gudbiyo. Igama aha meeshan tag oo quruxda dalka soo duub, maya. Ani meeshan dalka ma lihi, ani Soomaaliya nahay. Laakiin marka dalkan soo duubiyo waa inuu hadaf u lahaada oo ah waxay la yaab leh oo dalka leh ama wax naga duwan dhaqan ama maxaa Soomaalida ku nool meeqa wayaan, maxay sameeyaan, horumar ka sameeyaan. Ana markaa dal aan tago waxaan soo duuba wax faa'iido dadkayga u ah. Tusaale, waxaan soo duubaya Soomaalida ku nool horumarkay ka sameeyeen dalka, muxuu ku duwaya Soomaaliya, eediya dhaqanka, cunadeeda, goorma xorriyada qaateen, intee ku gaareen horumar intana waxa anaga faa'iido nagu ah. Laakiin waxba gabagana haddii meesha ka dhisan yahay kaniisadii, waxaa waa inta badan reer galbeedka waa kaniisad iyo waxyaabahaas. Aniga markaa masaajidada iyo meelaha aniga muhiimi ah dadkayga iyo islaamka unbaa soo gudbiya. Qof walba style gooniyu leeyahay siduu u duubo ama siduu u gudbiyo. Marka aniga waagii hore hadday weydiin lahayd su-aasha, waxaan ku dhahi lahaa maba aqoonsan u duubo, waa tegi jir, waa saa reer galbeedka, maadaama iyaga aad u daawan jiro safaradooda iyo waxooda. Waagii hore TV-yaasha waxaa taga macbadka ay lahaayeen. Waxaan marka Vietnam tegay ma fahamsanayn. Maanta haddaan ku laabto Vietnam, waxaasi dib dambe ma sameynayo. Meelahan ay beeraha bariiska tusaale ahaan ee fog fog waxaan soo duubay muhiimadda maxaa anaga faa'iida noo ah, ma garatay? Yani mar waxaan tegay ay oo la qalo oo la cuno, waan daawanayay, ma garatay? Xasaani maxaa galay de, ma garatay? Qof ay ku dhaw soo daawo.
Ey baa la qalaya, la cunaya.
Ah, Vietnam, ma garatay? So waxyaabahaas oo kale.
Vietnam waan soo eegaya.
Waa soo duubi kartaa, laakiin waxa kugu dhacay strike toos ah.
Qasab.
Dhaqamada kala duwan waaye.
Ah, dhaqamada kala duwan.
Hadalkaaga wuxuu isugu soo ururaya aniga dhaqankii ama wixii bulshadeeda faa'iido u leh oo horumar ah ayaan hadda usoo gudbiya, laakiin awal waxay ahayd qof iska dalxiisa oo
Waa iska daawan jiro dalxiisa. Qof baa igu dhahaya ama hadda waxaad daawanaysa internetka googlaha, wuxuu ku leeyahay 10 meelood oo qurux badan ay magaalada leedahay. 10-ka meelood ani faa'iido waxyaa laba ama saddex mana ogeyn, 10-ka waa tegaya.
Idinka dhalinyar ahaan kaamirada wata ee barnaamijyadan soo duubay ee deegaano fara badan booqanaya, sidee baad uga qayb qaadan kartaan ama bulshada loogu jihayn karaa isdhexgal dhalinyaro ama isdhexgal bulsho in la abuuro wacyi noocaas oo kale ah?
Horta niyow, hal mid baa jirta. Adduunka qof waliba dadkiisaa maamusa. Manaha adigu haddaad Soomaali tahay, waa in Soomaalidaada ku maamusto. Qofku markuu wax wacan qabtana, macnaha dadka dowladdiisaabaa support garaysa. Dee annagu iska dhalinyaraan nahay, waxyaabo badan oo qurux badan baan duubnaa, aad u badan. Mararka qaar waxaan samayn jirnay xitaa charity oo muddo xoogaa ayaan wadnay oo dad badan baanu wax tarnayba, wax manfac leh. Anna wax support ma helno, run marka laga hadlo. Macnaha at least xitaa hore u soco waa wax weyn, sax? Kama helno hadday noqoto xaggii inta dhalinyarada commenti qofki lagu dhiirigeliya maahane. Waxaanan qabaa iminka bulshadu inay sidii hore isaga dhowdahay. Waagii hore iyo iminka dhalinyaradu iminka aada isugu dhowdahay, oo dee meel walbaad tagto dhalinyaro meeshaad ka timi ka duwan baad kula kulmaysaa, waayo maanta aydan kala qaloonaynba, bas maantaba meeshaad doontaa isu raacaysaa. Fahamtay? Marka uma baahna baan anigu aaminsanahay in iminka dhalinyarada laisu soo jiido, waayo already way isku dhex jiraanba, dhinac walba ha noqotee.
Waan kaa dhexgalay. Isdhexgal waxa weeyaan iminka dad badan Doolo waxba kama ogeen. Okay, Doolo meesha ku taalo xuduud weeyaan, cidna Xuduud beenaad ereygaas waa qalad iga raano. Xuduud beenaad ayay dhahaan, xaggaasa ku bartay ereygaas. Ma dhihi kartin inta Doolo joogtin ama Beled Xaawo xuduud. Wuxuu kule xuduudda Soomaali ma dhigin, waxaa dhigay gumaystaha dhigay. So waxa inaad dhahdaa xuduud beenaad. Marka Doolo tagay, dad badan ma ogeyn inaan qabno webi saddexaad, Soomaaliya oo Jubba iyo kasoo qaad Shabeelle. So markaan soo duubay, dad badan baa jeclaaday inaan Doolo tagay because of muuqaalkayga, ma garatay, iyo dhaqanka Beled Xaawo, Beled Xaawo siday u duwan tahay. So aniga waa message indirect ya inuu dalka.
Waa tusaale yaroo ka mid ah isdhexgalkii aan raadinay.
Isdhexgalka. Midda kale, dadka waxay cajabiyeen muuqaalkii Koyamaan ka duubay. iPhone mobilkay, wallaahi waan baqanaya maalintaas. iPhone 13 aan ku duubay, kana wato hadda. Muuqaalkaas maanta 1.1 milyan oo qof aad daawatay, ma garatay? Koyame dadna ma ogan inay jirtaba Koyame, aan ahayn reer Kismaayo de. Marka dadki baa jeclaada. Hadda waxay noqotay meel dalxiisa because of muuqaalkan ku duubay mobilka. Inta ku badan kamarada isticmaalaa, laakiin xoogaa waa baqashaa nagu jirtay, bal soo arkaysaa meeshaas dhag attentionka joojiya. Ani waxaan aqaanaa attentionka dadka isku soo jeedin. Inta duuban karta duubo, tag. Hadda goob weyn sidoo kale marka duubaya, dadka way jeclaanaya meesha marka soo duubto. Waxay dhahaya waxaana Soomaaliya tusaale, ma waxaana dalkeega inta awoodi karno. Aniga ahaan intaan soo wareegay koonfurta, haddaa lagu dhaho 10 jeer ku laaban, ku laabanaya. Waxaa ii dhiman bis hadda Puntland oo aad aan rabo inuu tago. Labadaa meel marka dhameeyo, ii dhamaatay Soomaaliya.
Puntland weli maan aadin.
Weli maan aadin, anoo muuqaal dubis ah.
Adoo YouTuber.
Anoo youtuber ah. Marka xilligan haddaan joogay Soomaaliya waxay ahayd kuleyl. Waana rabay inaan Puntland hadda tago, 30 cisho ama 2 bilood iguma filno. Runta ka hadlo, meel aad iyo aad aad u weyn weyn, ma garatay? So waxaan dhahay, "Okay, you have now ticket free baa haysataa oo Doolo ku aadi kartid iyo meelahan kale. Bal meelahan qarsoon soo duub. Puntland dad baa soo duubay, ee meelahan kale bal horta xooga saar." Meelihii kale aan saaray sida Doolow, waxaan saaray Kismaayo, Goobweyn, meelahaas aan duubay oo dee xaggaasa ugu quruxda badan leh. Doolow, Janaale, Ishak, Marka Baraawe aan tagay, dhaqan duwan, cunto naga duwan, dadka maba ogaba, qof soo duubana ma leh. Waxaasna aan canaanta warbaahinta Soomaalida. Ay, lacag badan baa dadka ka qaadataan, tagaa soo duubate idinka dee kamarada wanaagsan qabate.
Wadanka dee quruxdiisa ha.
Kuwe weye?
Warbaahinta Soomaaliya oo dhan, ama dibadda ha noqdo ama gudaha ha noqdaan.
Okay.
De waxaa jira gobol walbaba warbaahin gooni u leeyahay loo kala.
Inaad mobile ku duubto oo aad aado oo aad iyadoo dadka maskax u baahan. Marka qaabka in warbaahintu ay Soomaaliya uga jirto waa in qof la wareysto, in siyaasad la soo gudbiyo, wax un, laakiin in deegaan laga shaqeeyo, dhul laga shaqeeyo, waxaan malaynayaa shaqadeeda maahan. Marka inta badan idinka shaqadeena wey. Adiga wey qofka maantay boqolaalka kun oo qof ku xiran yihiin ee bulshada wax usoo gudbinaya. Maxaa ku xiran? Maxaa ku xadeeya adiga?
Waxaa xadeeyaa qof yani ummaddan ku siisay si daacadnimo follow iyo subscribe ku siisay, inaanan ku xog, inaanan wax xun ku sameyn. Sida ninkii dukaanka surwaalkii oo isku dhacnay, inaanan wax ka sheeginoo iska shaqaysto, waayo 2 sano ka bacdi.
Waad Awood inaad wax ka sheegto.
Waan awoodaa, laakiin waxaan 2 sano ka bacdi inaan saaxiiba noqono mumkin. Isku dhacna waan heshiin karnaa. Mumkin inuu familigay noqdo, mumkin inaanay ka guursado ama asaga iga guursado, mid ka mid a familiga isku dhowaano. Marka adduunku waa chance labaad baa jira.
Marka wax badan wax badan baad ilaalisaan.
Waan ilaaliya. Aniga ahaan wax badan baa ilaaliya. Qabiil kama sheeko, kama hadlo. Maamul goboleed ama maamul goboleed isku dhacsan haddaan arko oo aan tago, ma duubo muuqaal, ka soo laabta. Yani wax walba oo annaga oo negative nagu ah Soomaali ama 20-ka sano soo socda negative nagu ah ma soo gudbiyo ama kamaba hadlo. Dukaan hadduu cuntadiisa cajibi waayo, ma sheego. Waxay cajibiyunba ka hadla. Always positive aan ani, negativeka anun ba haysanaya. Oo adigoo kale gooniyan wada hadlayna, laakiin social media ma soo gelin.
Wallahi waxaa ey la qalaya xataa waa arkay la cunayo, la karsanayo. Mar xataa waxaan ujeeday.
Masar maska oo khamri laga sameeyana waan arkay.
Maski?
Maska caadiga khamri laga sameeyey.
Ma ku sakhraamaysaa talow?
Iyaga dee maanaa cabayda waa daawanaya dadka de meesha waxay cabayaan khamriga. Maskii ku jira, wixii mask oo lahaa oo dhan dhag waa laga shubanaya, waa la xidhaya. Inuu whisky ahaa, inuu vodka, ma aqaanin dee anwaaca khamriga.
Okay, waa xagee, dalkee weye?
Laos aan ku arkay, waxaan ku arkay Cambodia, Asia weya.
Horta Asia waa akalaadkeeda, waa Asia, cunada iyo dhaqankooda Asia.
Markaas waxaan noqdaa waxaan Asia haddaan tago, intog madaxaan noqdaa nin khudaarta cuna leh.
Seafoodka.
Seafoodkan gala ama khudaarta. Waayo luqadii baa problem ah. Marmar iyagoo Ingiriisi kuma hadlayaan dadka.
Ma fahmaysaan.
Isma fahmaysaan, taasaa dhiba.
Okay. Maxaa kugu yaabka badnaa?
Dalkan ka hadla Soomaaliya ko.
Soomaaliya.
Baraawe.
Magaalada Baraawe la dhaho, cunto aan la yaabay oo macmacaan ah, moos ayaa 15 cisho qorax laga dhigayaa. Markuu angego 15 cisho kabacdi May, qoraxdan baa
Waa la karinaya.
Qoraxda la dhigaya.
Habeenkan waa xareynaya, daanyarada laga xareynaya.
Hadhow mu adkaanaya?
Wuu adkaanaya, jileec yaroo nanaca caadiga maaragtay oo kale uu noqonayaaba.
Marka waa la fiiqayaa miyaa?
Waa la fiiqay, waa la dhigayaa bas.
15 casho qoraxda
15 cisho.
Isagoo qoloftii ka baxsatay.
Qoloftii waa laga saaray qoloftii, meeshan baa la dhigaya.
Okay.
Ma madoobaanaya?
Wuu madoobaan, waxaa lagu talagalay bade.
Wallahi.
Wallahi in qoraxda ku dhaco.
Iga Duwaan odhan lahaa qadhiinka anigu.
Waaba tijaabiya muuqaalka hadda aragtay.
Haye.
Inaba caadi maaha, yani isma lahayn dee dhaqankan waan leenahay oo mooska ah. Way jirtaa annaga dee Yurubtan dee dry banaanahan oo meelaha lagu gado, laakiin de annaga waa stylekayga Soomaaliga de ma garatay. So wuu sii dhammaan doonaa, dhowr islaana sameysa hadda. Waxaa is lahaa dadka ha tijaabiyaan waxaasoo kale.
Ah, dhiirigeliyo macnaha.
Muqdisho iyo Hargeysa iyo Boosaaso iyo meelo badan ha la geeyo dadka. Dhaqankaa garta waa dhaqan jira.
Hala yaro nooleeyo, ha ha.
Ma garatay?
Soomaalida meelo badan baa martay oo waxaa malaya Puntland baa ku dhiman, koonfurta inta badan waa martay. Iyagoo koonfurta weliba isu dhowdhowdahay, sooma dareemaysa inay kala dhaqan duwan yihiin dhanka cunnada?
Bismillah, waa yaabis. Markaan ka baxay oo Janaala tagay waa 50 kilometer, isku dhaqan ma.
15 kilomitr.
15 kilometer. Kuwan waxay cunaan malaayga webiga, kuwan malaayga badday cunaan. Isku cunto xataa maaha, way kala duwan yihiin.
Mar baan insha Allah tegaya.
Lahjaduhu waa kala duwan yihiin.
Lahjadaha way kala duwan yihiin. Marka waa taqaanaa, waxay ku hadlaan af madoonta wax la dhaho, waa af gooniya.
Cadcad baa degan.
Soomaaliya degan, maxaa ka wada?
Soomaalida cadcad.
Reero badan meesha degan de.
Waaye.
Hay dhexgelin hoos.
Okay.
Ma garatay?
Anigu waxaan jeclaan lahaa inaad su-aasha inaad sidaas u dhaafiso.
Anigii baa rabay
Maxaa cad baa degan markuu dhahayo ama inaad maya ku jawaabtaa fiicnaan lahayd.
Cadday.
Laakiin adigoo su-aasha dul istaagay.
Iminka marka cadday markaan maqlo.
May, marka cadday dee waxaa loo bixiyey guryaha cadcad.
Yep.
Lama bixin dadka cadcad. Ma garatay?
Horta anigu wallahi idea saa u ballaaran kama haysto dhinacaashe, laakiin bar baa tegaya.
Okay, dhaqamada oo kale way Soomaalidu way kala duwan tahay. Geedsahan ama dhakhtar laftirkiisa su-aashaa weydiinaya, markaad bulsho la nooshahay ama deegaan joogtid, waad dareemi kartaa bulshada nabadda jecel, xasiloonida. Anu dhaqan ahaan baan ka hadlayaa. Yaas dhihi kartaa bulshooyinka way nabad jecel yihiin, ma buuq badna, dagaalkooda yani noloshu dad iska degan, dowladnimada u bisil.
Dee
Dowladnimada u bisil.
Anigu
No, qof markuu nabadda jecel yahay ogoo dowladnimada u bisil yahay.
Anigu waxaan odhan karayaa Soomaalida intaan geela lahayn, Soomaalidu waxay isku laayaan waa geela. Haddaad eegto xitaa waqtigii hore wixii ugu badnaa ee la kala dhici jiray dagaalo waxaa jira wax la yidhaha dagaalo sokeeyo oo ama godob ama wax soo jireena. Soomaali intii geel lahayd unbay isdhici jirto, islayn jirta. Iminkana iyagun baa ishaystaan, anigu aaminsanahay. Marka haddaad dhulkeena eegto kale, iminka xagga Somaliland galbeedkoo kale waa meelo degan. Xagga marka bariga loo eego weli colaado soo jireena ka jiraan. Marka inta anigu waxaan aaminsanahay intii geela lahayd unbaa wax iska Haa, weli dhibkoodu sii taagan yahay.
Weli isleynaysa. Okay, adu maxaad soo aragtaa adigu?
Wah, ani dee weli maan arag meelo badan Soomaaliya, ma garatay? Yani isku dhaqan maaha dadkii. Waxaa jira sida ani Doolo oo kale, magaalada Doolo aan ka hadlo, okay, waa dad nabad jecel. Malaa haddaa dhowr kilomitir socotin, dadku waa malaa was haystaan, ma garatay? Dhowr kilomitir aan dhahay, dhowr 20, 30, 40 reeraa la isku haystaa. Laakiin tusaale ku tusiya, Doolo weliga dagaal kama dhicin, way degan tahay, ma garatay? Kismaayo sidoo kale xoogaa dagaalo horaa jiri jiray, laakiin hadda way yar bislaadeen isleedahay. Waxaa sababay sheekadu sheegayay dadka beeray iibsadeen. Labada way dhaqaan dee, ma garatay? Laakiin ma sheegi karo 18-kii gobol, ani ma soo wareegin, wax badan ma sheegi karo.
Iminka markaad joogto Somaliland oo kale, anuu badanka intaan ku safarnay dee dhulkaa Somaliland baa u badan. Muqdisho keliya, Muqdisho ma dhaafinba, iyo jasiiro dee u jirta malaha wax yar baan tegay. Oo dhulkaas waa dhul ii badan oo ii dhiman oo markaas baan experience ka bixin karaa aan tago. Laakiin xaggan laftirkeedu Soomaalida way aad bay u kala dhaqan duwan tahay oo aroosyadaad ka garanaysaa. Macnaha meelaha qaar aroosyada fardaa laisku soo gudbinaya, galbinaya. Meelaha qaar maxaa la dhahay baabuur. Hadda miyiga gudihiisii arooska iminka ka dhacaya Ceergaabo iyo midka ka dhacaya Gabiley duleedkiisa sare isku sima.
Mid maaha.
Aad bay u kala duwan yihiin. Badankana waxyaabahaasaan duubnaa marka wadankii la joogo oo dadku jecel yihiin dhaqamada marka.
Okay, Zizow, waxaad tiri waxaan
Horta dhaqamaha ninkan hadda wax uu sheegay waxaan ku soo xasuustay baadiyaha. Anigoo yar maraan aadaa jirtaa baadiyaha, waxaan jiray 9 sano. Saar iniga waa tumataa, soo maha?
Saarka islaamaha tuntama tumane.
Xagga saara zaid loo tuntaa.
Ma yaqaano.
Haweenkii marka.
Ma taqaani saarta?
Saarka islaamaha tunta.
Hidiyo dhaqan la dhaho saar baa jira.
Saar baa jira oo maaragtay ilaa habeenkii
Sitaad
Dhaantada oo taqaani saar baa jira.
Oo habeenku idil lagu soo jeedo marka.
Ciyaar ciyaaraha kamid ah wey.
Ciyaar ciyaaraha kamid Saarta.
dhaqameed wey.
So tii iigu la yaabka badneed waxay ahayd intii mindi qof nin uu soo qaaday ayuu halkan ilaa halkaas u jexjeexay jirkiisa. Waa dhaqan baa lagu leeyahay.
Waan ku arkay hal wiil aan ku arkay anuu sidoo kale marka weydiiyey.
Waa xagee wey meeshaas?
Dee, Baadiyaha Gaariso xagga.
Gaarisa.
Tan aan la yaabaa taas ahayd, waa dhaqan baa lagu leeyahay. Abti baa Gaariso noogu imaani, gacantiisaad arkaysaa ilaa halkan way bogsatay.
Waniba dhaqan Afrikaan oo kale.
Balse nabaraha waad aragtaa, nabaraha waad aragtaa.
May.
Jexjeexan.
Inay isjeexeen ma naqaani, laakiin ciyaarta dhaqankaas.
Waa dhaqan Afrikaan oo
Waxaad leeyahay qofka siduu waxaan ugu dulqaatay.
Ciyaartada wuu qurux badan yahay saarta, waa ina Qofkii ku xiran waxay ku xiran tahay.
Mayde jeexjeex Xasan ka hadlaya.
Waagi hore wax walba waa la samayn jiray, laakiin hadda casar jaahiliya waan ka baxnay.
True.
Ma garat? Laakiin hadday weydiiso 150 sano wax walba dadku way samayn jireen.
Maalinood waxay ii sheegteen maraan si hoose idin weydiiyey xaggee ka heshaan inta badan lacagtan aad ku safartaan, haba yaraato ama ha badnaato. Markii YouTube-ka laga yimaado ama Facebook laga yimaado, waxaad ii sheegteen inay shirkado aad u samaysaan xayeysiisyo. Waa arrin aad u wanaagsan in marxaladda noocaas ay kambaniyadan ay gaareen oo waxa weeye dee rag idinkoo kale adeegsanayaan, ha noqoto muuqaalada duubtaan ama si gaara xog naga sii.
Malaa nin kale iga contract badan aan filaa.
May, ku soo
Aniga hal shirkad keliya hadda waqti xaligan ku jiro contract. Waa Amal Bank. Waxaan contract bil ka hor aan la galay, so 6 bilood aan kula jiro hadda contract. Inta dalka joogay dee Jubbada Hoose ayay igu caawisay safaradana. Hadalka wada hadalka wuxuu ahaa from October wada socday. Waa jira shirkado kale aan contract ay rabaan inay la galaan, laakiin weli waxaa jira qiimahaga hoos loo dhigaya. Okay?
Lacagta aad u yar.
Aad u yar. Tusaale, dhakhtar TikToka number weyn ka daawada, ani Facebooka number weyn baa iga daawada. Ma qiimeynayaan dee viewskaasuu leeyahay qofka. Wuxuu ku leeyahay dhowr boqol ay kuu soo taagayaan.
$200.
Dhowr boqol oo dollar. Marka uma qalansid inaad dee dhowr boqol oo dollar lagu soo taago. Waana shirkad, maa shirkad yarta, waa shirkado waaweyn, shirkad weyn weeyaan Soomaaliya.
Anigu waxaan odhan karayaa
Ay, ma aaminsantiin dhakhtar waxay sug, ma aaminsantiin marka in xayeysiiska aad samaynaysaan bulshada ay rabaan inay jamhuurka ay rabaan inay helaan inaad u keeni kartaan?
Taas iyaga waa inay eegaan qofka ku habboon.
Sax.
Juuskooda iyagaas kale inay eegaan ninka yaa daawada, inay analyze sameeyaan channelka qofkaas. Channelkayga muxuu ka duwaya channelka dakhtar, waa inay eegaan. Muxuu ka duwaya channelka Perfectiisa, waa inay eegaan. Hawsheeda taas maaha, ma fahantay? Aniga hawsheeda waxa weyn ina waxaa ii dirtana kuu qabto. This is a different. Aniga mihi qofka marketingkaaga ku ah. Iminka shirkad ma raba magaca inuu ku dhawaaqo, Xamara kula kulmo, waa shirkadaha ugu waaweyn Soomaaliya. Aniga rabtay inaan u sheego marketingka, waxaan ku dhahay aniga kuma shaqeeyo de, adaa lacag ku qaata, ma garatay? Adaa shirkada lacag ka qaata. Marka adiga ii sheeg maxaa rabtaa kuu qabtaa.
Qaab noocee ah kugu qabtaa?
Kabacdi aniga waxaan eegaya, okay, waa heshiin karnaa.
Munaasib ugu yahay.
Markaas niqaashaa samayn karnaa, haya maya, labadeeda aan ku darsano, lacagta ma iga yare, waxaan igu samey waxaan. Laakiin qisada dhan ama sheekada dhan waxa la duubay, sa loo duubiyo, maxay ga rabtaan iyo fikrada inaan ku siiyo de hawsheeda maaha. De hawsheeda maaha de taas. Taasna waa kabacdi marka waxaasoo dhan waa jirta. Hal shirkada saas oo kale Xamar marka joogay aan wada hadalnay. Markay soo dhawaada kontraaga ay dhowr boqol oo doolar soo dhigeen, ma garatay? Kabacdina saaxiibkii xagga ka salaamay, Cabdiqaadir Heraabe. Cabdiqaadir Heraabe ku dhahay kac bay ku dhahay, maxaa dhacaan? Ku dhahay iska bax bay ku dhahay. Ninkan uma qalma intaas, haddaa lacag badan siinaysaan siyaama nugu kala wada.
Sidii oo kale.
Sidii oo kala taglade.
Okay. Dhakhtar, adiga su-aal kale ku xigta, laakiin su-aasha waxaan rabaa in dhakhtar ku jawaabo.
Kana
Okay. Yo, horta waagii hore Soomaalidu may fahamsanayn macnaha social media inuu awood leeyahay. Ummaddii oo dhan iminka xaggaasi u guurtay.
Sax.
Oo waxay noqotay waagii hore dee qofku calafkiisu laa dukaan buu meel ka furay, halkaa dukaankaa wixii soo maro unbaa dee aad saleeli jireen. Laakiin hadda social media waxay noqotay online baa wixii lagugu keeni karaa, dukaankaad arki kartaa, meeshaad ugu tegi kartaa, kambaniga, wax walba. Soomaalida iminka muddooyinkii hore qofka waxaa jiray inaanay jeclaynba Ama aanay aqoon badan ba u lahayn, laakiin hadda way fahmeen. Iyagoo ay saa tahay, haddana ma fahamsana qofkii qiimuhu leeyahay. Waxaa laga yaabaa adigoo maanta content qurux badan samaynaya, bulsho badan kugu xidhan tahay, juhdi badan bixinaya, inay ku yidhaahdaan, "Kaalay wax noo samee ama nala samee."
Ama Ama cunta kaa bixinana.
Contract kula galaan.
Taas anaa soo waday.
Ah, waxyaabaha la yaabka Waxyaabaha la yaabka leh waxaa ka mid ah inay ku dhahaan, "Wax noo qabo $100."
Ninkaas perfect season hadhow oo soo wada.
Weli ma arag horta, Ilaahay baan waa ka xaran, laakiin waa maqlay. Laakiin $200, 300, $400 wax nagula samee, mana badanka dee suurtagalna maaha. Marka laakiin hadda waxaan aaminsanahay Soomaalidu inay wax badan soo fahmeen. Way jiraan shirkado badan oo maasha Allah aan la soo shaqeynay iyo kuwaan hadda la shaqeyno ay ka mid yihiin oo Post oo kale. So marka saan ku leeyahay, Soomaalidu hadda way fahamtay.
Abosto way ka duwan tahay baan aaminsan tahay miyaa?
Ah, weliba Somtel la soo
Shirkadaha qaarkood.
Sababtoo ah waxay fahamtay iminka social media awooduu leeyahay.
Awood uu leeyahay.
Aniga marka laga yimaado, waxaa jira dad yow fara badan oo ay siisay.
Xayeysiis kula jirta.
Aad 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 eg markaad waxay ugu talagaleen dadka, waxay ugu talagaleen budget go-an. Markaad wax ku bixinayso, adiguna faa'iidaad ka helaysaa. Marka anigoo keliya maaha, so many people baad arkaysaa. Ah, meel walba, hadday Soomaaliya noqoto, Somaliland, Kenya, meel walba, Jabuuti, meel walba haddaa aragto, dad badan bay kula. Marka waxaa ka fahmaysaa in ay hadaf uu leeyahay kambanigani.
Qofku marka luqadaada qofku markuu arko, wuxuu dareemaya inaad
Meelay u qaadaan bay garanayaan.
maya Inaad ereye ka inaad luqad kale ka cararayso oo aad Soomaaliga adkeynayso. Marka haddaan jawaabta su-aasha isweydiinaya, haddaan jawaabteeda helay, luqad kale ka cararaysa inaad ku hadasho.
Ha, inaa af Soomaaliga barto.
Ha, marka af Soomaaligii meelo aan shad lahayn baa shad gelinaysaa.
Waan baranaya wada waqtiga.
Ninkan aan saaxiibadan nahay baan beri sheeko anu Nairobi anagoo joognaa sheeko uga sheekeeyey. Dadna waxaan ku niyow, dabeetana dhadaa soo daaday, dabeetana markaas haddana ceeryaamadii iyo wixii saan ku dhaha caadkiiba saddexda waxba garan maayo. Sheeka anna sheekan maanta oo dhan wadaa.
Caadkuu gara waaye.
Caadkiibuu garan waayey, dhadadiibuu garan waayey, ceeryaamadiibuu garan waayey.
Waa Waa mist iyo fog iyo waxyaabaha.
Markii dambe wuu fahmay.
Loo bedelo. Laakiin af Soomaaliga markuu ii tilmaamaan fahmay, laakiin se af Soomaali sax kuma garanayo.
Haddaa waxaa tiri geeraar buu tiriyaa, tiri gabaru jeclaa u tiriyey.
Haa, geeraarkaasaan rabnaa
Okay, geeraarkan intuusa oran ninkaa su-aal baa ka xogteen su-aashii caqabadkii.
Su-aasha markuu inoo dhameeyo geeraarkaa uu gabadha
Maya, waa ka sugayaa nin ceeryaamo iyo caad iyo garan waayey, seebuu geeraar u tirinaya? Su-aashaas weydiinaya.
Taan doonaya.
Taan lahayn taas weye. Okay, su-aashaada un soo laabto.
Oh, okay, waxaan ahay youtuberda ugu horey safarka bilaabay oo waagii oo Soomaalida dee YouTube-ka xoog kusoo 2008, 17-kii ayaan bilaabay dhammaadkeeda, laakiin carabi waa channelkaygii.
Exactly what time markaad bilowday?
Asxaabta dartiisa, asxaabta oo ree ustari wuxuu igu dhahay, "Niyo heedha, waxaan ku sheegnaa dee naga tag waaye, annagaan la fariisan haddaa af carabi ku hadlays." Sidii baan dhahay, okay, af Soomaaligayga wuu liitaa. Waxa lagu dhahay, wax walba ku caawinayna, ma garatay?
Waay.
2018-kii shaqada waan ka tegey. Shaqadii aan ka tegey, waxaan ka tegey 17-ka, waan kansalay ilaa 18-ka bishii lixaad. Waxaa lixaad ka tegey shaqada ilaa bishii lixaad, intaa kamarad iyo microphone iyo isdiyaarinay.
Wax baranaysa.
Marka dhowr kuna sii qaatay, waa kii Asia ku bilaabay YouTube-kii akbar qalad.
Magaaladii ugu horreysay kabeeda?
Vietnam.
Vietnam baad ka bilowday?
Ha.
Meesha eyga.
Ah, nolosha qalad bay igu ahayd inaan saas sameeyo. Aniga maanta hadda qof youtuber cusub adaa ah, qalaba lacag haybsan ku bilow kamarada mobilkaaga. Yani lacag badan xoogaas gelin, yani laptop waana kamarada ugu wanaagsan ee microfonka ugu wanaagsan.
Intaad wax badan fahmayso.
Intaa fahmaysa waxyaaba badan. Waxaa ugu darnaaba af Soomaaliba ma aqaaniba soo hadlo, ma garatay? Salaamu calaykum waxay ka qaadaysaa 10 daqiiqo. Salaamu calaykum keliya tahay ina wallahi muuqaalada waan hayaa. Salaamu calaykum. Adi muhiimadii waqtigii 19-kii waxaan ka codsaday dhowr youtuber oo Austria la duga share out, way yar caawiyeen, laakiin waagaas waa la kala sheekaysanaya waqti waa lasama dhexgelihin darisley CK iyo iyagaas ku yara dhacsanaa. Marka afarooda waan ka yar dhexbaxay maanta kule ma jecli mashaakil, ma garatay? Marka labadooda ma ka dhex baxay, alxamdulilah. Malaha hadda way heshiiyeen, ma garatay? Oo labadaba saaxiibaan nahay, Austrians la degan nahay, ma garatay? Corona bilaabmay iyadoo saas ah, 19-kii Novemberas baranay.
Bahalkiinaad bilowday oo safarkiina ku bilaabay.
Darisle. Safarkii la ii bilaabay, Drisley caawiyey, Sikanay caawiyey bilowgii hore, dhahay okay, waan ku caawinaa labadayna. Markay caawiyeen, January ba waxay ku dhacay anuu Jabuuti joogo, corona bilaabmay. Waa laabtay. Markaan laabtay waxay the best time oo ah coronii bilaabmay oo ah anaas ku laabtay. Waa kuma Geedisahan, maxaad duubi doontaa, maxaa u soo gudbin doontaa dadki?
Waa isfikiraysay
Waa fakirayay.
Sax.
Marka waxay noqotay inaan barto soo gudbinta muuqaalada, taas waqti geliyey. Waxaan bartay san wax u duubo, waxaan egay stylada kala duwan, waxaan fiirsaday Cabdisaan Hereeri, waxaan fiirsaday dad kale.
Sii baan eegay, okay, aan dhahay, style gooniyaan samaystay. Kan waa stylekeygii. Waxaan ku soo laabtay 2020-kii bisha sideedaad dhammaadkeeda Malta ah ayaan kusoo laabtay. Waxaan sameeyay taqriiban sanad iyo 5 bilood social media ma taba malayn Facebook dadka og. Waxaan lahaa taqriiban dhowr 20,000 aan lahaa YouTube subscribe. Xilligaa waa la xidhi karay, alxamdulilah, ma garatay?
Waa ugu qarsoon.
Oo qarsoonaa xilligaas.
YouTuber weyn baa la malanaya qofka
Ah, YouTuber weynaa lagu moodaya, ma garatay? Alxamdulilah, waan xidhay. Adiga marka bishii waxaan furtay sanadkii corona ayaan furtay Facebookii. Facebook aa ii qarxay 30,000. Kabacdi wax kalaan soo gudbi ma jiro, corona weyn. Adiga muhiimadii marka YouTube-ka ku soo laabtay mar labaad, YouTube-ka ma qarxin. YouTube-ka muddo dheer buu ka qaaday inuu 100,000 gaaro. Wuxuu gaaray sanadkii dhawaa, yani waxaa soo wareegtay 5 sano kabacdi 100,000 gaaray.
Sacuudiga markaan wada joognay baad 99 maraysa.
Nine nine aan maray mise 98 aan maray.
Subscribers.
Ha, waxaan ku galay anoo Portugiiska jooga sanadkii hore, bishii afraad mise bishii shanaad ayaan filaa inaan gaaray, shanaad weliba aan filaa ayaan gaaray 100,000. 5 sanaa soo sabray. Shantii sano kabacdi still waan dareemayaa inaa maanta lacag wanaagsan ay soo galo, inaa wax wanaagsan gudbiyo. Never give up, ma garatay? Ma kala jeclay 5 sano 100,000 ma dabaaldegin. By the way, 100,000 ma dabaaldegin, ma dabaaldegin. Baasha 100,000 oo maxaa silver plate-ka, wallahi qashinka agtiisu yaala, wallahi oo billah ma furayaan dhahay, baakadkiisu yaala, ma furin xataa, qashinkaan dhigay. Maanta 200 aan gaaraan dhahay furi doona.
Geedisahan markaad eegto YouTube-kiisa iyo Facebookiisa inta video 1 milyan gaadhay, you can imagine, aad bay badan yihiin.
Waa garanaya ninkan xataa YouTube-ka aad baa loo daawadaa.
Ah, waqtigan dambe waan ka ku sheegay 8-da bilood, 9-kii bilood ugu dambeeyey ayaa aad loo daawaday. Waa si Soomaaliya u aaday ayuu aad u qarxay.
Oh, hambaliyo.
Kee gacanta saar. Hambali.
5 sano ay 100,000 ku gaartay.
Ha.
Sanad gudihiisa hadda 200 xir rabtaa.
Weli ma gaarin 170,000, laakiin
U dhowdahay.
30,000 oo soo socda.
Laakiin ma kala jecli. Muhiimadda waxa weeyaan waxaad jeceshahay wad horta kuleeyahay adaa cusub.
Waxaad soo gudbiso damiirkaaga ma ku qanacsan yahay?
Ha, waqti xaaligan labada sano ugu dambeeya ama sanadka ugu dambeeya weliba Soomaaliya ku raaxaystay, horta ka hadlo.
100%.
Soomaaliya waxaan ku raaxaystay, maxaa kaa kale anaa jeclaa muuqaalada, anaa yani marka duubiyaan jeclaa.
Sababtoo ah waxaad arkaysa waxaanaad duubaysaa xitaa inaad happy ku tahay oo dhulkaagii weeye waxaanaad duubaysaa
Dadkanay jecel yihiin.
Ha kaa dhex galo wax yar kaliya. Geniyada madow baa igu tiri yani waa adagtayna maanta 100,000 gaadhay, waana runteedeed haddaana Soomaaliya tegin. Maantaan dareemay hadalkeeda. Wuxuu igu yidhi YouTuber badan intay qurbaha ka soo laabteen ama meel walba tagay, Soomaaliya tageen sida views u helaan. Ani ma aaminsanayn, laakiin marka Sooma eg YouTube-kan kale, aalada YouTube-ka, laakiin Facebooka anoo Iceland jooga 100,000 i daawaday, a million i daawaday, anoo jooga Budapest million daawaday, anoo Soomaaliya iman. Laakiin waxaan ka wadaa YouTube-ka Soomaaliya
Intaad Soomaaliya timi ayay kugu xirmeen Soomaalida.
Ah, waliba Muqdisho iyo agagaarkeeda.
YouTube.
Kusoo dhawaada channelkan, anaga hilmaamina subscribe, like, comment.